Marka inkasta oo wakhtigu kooban yahay, laakiin hadda Sheikh Aadan Weli, khayr Allaha siiye, oo halgamayaasha kow ka ahaa, uu hadda la isla gartay inaan halakan ku tukanno salaada. Gabaygaas maanta qayb ka mida waa sheegi doonaa insha Allahu. Jamaahiirta iyo isimada iyo dadkii ku dagaalamay hawsha ka qayb qaatay, oo Cabdirasaaq Khaliif ka mid yahay, oo madaxweynayaashu ka mid yihiin, jamaahiirtuna ugu horrayso, rag iyo dumar, waa sheegayaa insha Allahu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariisto, abwaankii dalkiisa u dhintay. Waxaan rabaa marka hore, dadka qof lagu jiro lama yaqaane, gabaygii iyo Shiikh Aadan Weli haddaa iyo kelmadaha ka taabtay inaan dhowr kelmo ku hormaro. Laba gabay oo mid walba dhowr kelmo sidoodii Alla ka dhigay ay ka mid ahaayeen. Markii hore Laascaana maqnaanteedu Siyaad Maxamuud niman la yidhaahdo ishaynteeday ku maqnayd. Ducada halkaa ayaan ka bilaabay oo waxaan idhi: cilladdii Ilaah naga dhex saar, caalirka ahayd oo cadowgiinna kala qaybshay iyo cudurkii daawowye cafisna qaatee, Maxamuud Garaad curadadiisiiye caqliguna miday iyo waxgarad loo cimaamadaye, cududaha Dhulbahantoo dhan baa caafimaad qabahe, Eebbow colaad kala gasha iyo cudur ka suuraayo, Eebbow midnimo caam ah iyo dawlad curiyaano, Eebbow istaad calan leh iyo dawlad curiyaano, Eebbow midnimo caam ah iyo nabad ku ciidaane, Eebbow ducada haygu celin, caadil baa tahay, Eebbow cirkiiyo laga aqbalo caadka samadaayo, Eebbow calooshayda helo caawa saanqabohe, Eebbow calooshayda helo caawa saanqabo. Gabaygaas odagu ka hadlayay ducadu horta middaasi waa middii dawladda, middii nimankan arrintooda iyo Gooja Cadde ka hadlaysayna gabaygaasay ka mid tahay. Caska labidoo waxaa ka mid ahaa: jidcadda iyo laamiba markii buundo la callayo, camuudda iyo dhoodida intii caga ku rooraysa, geeljiro caraysani markuu ku cirba taaglayo iyagoo cadilan, waa sidii cawsha loo qabanoo gaadiidka laga cararo, waa qaniibo ceeriine. Calool arnin galay waa inuu laba canlayaaye, cabbir kooban iyo meel yar bay ku cakirmayaane, Gooja Cadde iyo buur cidla ha callaqnaadeene, cabsi lagama qabo laan inay cidi ka fiigtaaye, ciiryaamo baas iyo markii ciidan lagu meersho iyagoo cuskugabaa sidii cawda loo jarin. Waa xilligii, waa bishii koowaad 15-keedii 2023, YouTube-ku ku jiraa gabaygii. Gabaygaan ku tala galay caawaan ka dhiganayaa, laakiin hadda waxaan rabaa inaan middaa kale oo hadda hawsheedii taagan tahay ee ku koobo, balse caawaan arrintayda ka dhigan doonaa insha Allahu, maadaama wakhtigu kooban yahay. Waxaan idhi hol hol waa bishii labaad 2023, iyana holhol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid huri maysid hoog iyo colaad haadu dheragtaaye, hootadiiyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha naftan kaala helayaye, humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagayaye, kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hubi iyo gaadiide, hogtuu qodayay ina Kaahin waa ku halwanaysaane, taangigu dadku ku habsadiyo haqayadaa laysay, marna hoobiyuhu waa midaan cidi hilmaamayne, Habar Yoonis iyo hawmalayn hiilbayaashiiyo iyaga sidii awrhayina loo hoggaan baray, hankoodana ma gelin dowladnimo inay hawaystaane, hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay, harcad niman gutaan nahay waxay hadal ku waayaane, hubanida Hargaysiyo ka timi Gabilay hoosteeda, horimaha ka nool saacadaan ku hambanaynaaye, dhibtuna Habar Jeclo iyo darisyaday ku hari doontaa ee Qorilugud ku hoyan maysid iyo hooska Caynabo ee hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybuu leenahaye, damba wowga haajirahayaa heerankii yimi iyo nin walba qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Marka waxaan rabaa.
Maadaama bandhiggii maanta yahay, kelmadaha ee abwaankaan odhanayaa, inta kale dib baan u dhiganayaa, mise waxoo dhan dib baan u dhigtaa caawa? Bes, caawa waxaan rabaa gabay qarni guura baan tirinayaa oo aan waxba laga tegine. Wakhtigayga waa inaan laygu qabsan caawa, saa ma tahay? Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, waxaan soo gaadhnay gunaanadkii bandhigga iyo daafurka buugga Soomaali Baan Ahay ee laga qoray Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Intaanan, waxaan mikrofoonka u wareejinayaa oo aan bilaabayaa golaha dhaqanka SSC Khaatumo. Intaanan gaadhin, aan si goonni ah ugu mahadnaqo xubnaha dowladda SSC Khaatumo inagala jooga. Xagga u sokaysa waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka SSC Khaatumo, guddoomiye Jaamac Aadan Cismaan. Waxaa ku xiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, wasiirka wasaaradda amniga, wasiir Raygal. Waxaa ku xiga wasiirkii wasaaradda caafimaadka, wasiir Sancad, guddoomiyihii gobolka Sool, guddoomiye Cismaan, maayirka caasimadda Laascaanood, Cabdiraxiin Ismaaciil, xoghaye Boos, golaha xildhibaanada qaar ka mid a, taliya Dhakuul. Dhammaantood waxaan uga mahadnaqaynaa inay soo xaadireen madasha, codsigeenni ina ajiibeen. Intaa kadib, maadaama aynu gaadhnay gebagabadii madasha, waxaan mikrofoonka ku bilaabayaa isimadeenna dhaqanka. Waxaan idinka rajaynayaa inaad buuqa iyo sawaxanka iyo saxmadda joojisaan, isimada iyo golaha dhaqankana aad u muujisaan ixtiraamka iyo milgiha ay naga mudnaayeen. Waxaan ka bilaabayaa darafka u shisheeya. Waxaan ku soo dhowaynayaa xurmad leh Garaad Saleebaan Buraale Aadan. Garaadka soo dhoweeya, soo dhowow, xurmad leh Garaad Saleebaan Buraale Aadan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan lagu daahfurayo buugga Jaamac Kediye Soomaali Baan Ahay, waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, isimada dhaqanka, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, guddoomiyaha gobolka, meeyarka magaalada, haweenka faraha badan ee kala duduwan, abwaaniinta, saxaafadda, dhallinyarada kale ee kala jaajaadka ee ka soo qayb galay, dadweynaha reer SSC iyo dadka martida ah ee dhulka fog uga yimid daahfurka buugga Jaamac Kadiye Cilmi Soomaali Baan Ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi mar labaad. Jaamac Kadiye Ilaahay ha u naxariisto. Jaamac Kadiye wuu dhintay mana dhiman. Jaamac Kadiye waa nool yahay. Waxaa muujinaya inuu nool yahay waxa laga qoray ee buugga maanta aynu dahfurayno ku yaal iyo waxa uu ku hadlay ee inoo rikoodh garaysan aynu weligeenba inta aynu nool nahay ilaa carruurteenna iyo kuway dhalaan iyo kuway dhali doonaan aynu kala dhexli doonno. Jaamac Kadiye wuxuu ahaa nin Soomaaliya, nin wadaada, nin Soomaalinimada jecel. Jaamac Kadiye taariikhdiisu kama bilaabmin maalmahan iyo xorayntan iyo dagaalkan SSC Khaatumo, laakiinse waxay ka bilaabantay burburkii Soomaaliya inuu ka gabiyo in la midoobo, in la soomaaliyoobo, in sharafta diinta iyo ta dadka la dhowro. Warkiisi waa la hayaa, wax badan oo hadda aan ka sheegi karaaba runtii ma jiro. Inta laga sheegay iyo intuu ku hadlay iyo inta qoran ayaa inagaga filan. Hadalkuna ma badna maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Garaad Saleebaan Buraale. Marti sharafta waxaan jeclahay inaan weydiiyo, miyaan isimadeenna iyo martida aan u yeedhnay ee hadlaysaa miyaanay karaamo iyo milgaynaga mudnayn? Inaynu dhegaysanno, sawaxanka iyo buuqa iska daynaa miyaanay sax ahayn? Fadlan, si madashu inoogu qurux badnaato, inaga daaya sawaxanka. Waxaan u yeedhayaa Garaad Cabdikariin Cali Nuur. Xurmad leh Garaad Cabdikariin Cali Nuur, soo dhowow. Garaad Saleebaan waxaan uga mahadnaqayaa inuu soo koobay weedhiisa, isimada kalena saasaan ka rajaynaya.
Bismi llah, alxamdulilah rab alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan u salaamayaa marti sharafta faraha badan ee xafladda isugu timi, ee u horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka SSC Khaatumo, Mister Shiine, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan. Codka de anigu ma xukumaan, maxaan ku sameeyaa? Telefoonada xukumaan xaggayga maaha. Aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Dhammaantood waa fara badan yihiin teetalladooda haddii la sheego in qayb mudan laga tagaa laga yaabaa. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda, wafdida meelo kala duwan ka timi, abwaaniinta qiimaha badan oo gabayada faraha badan. Waxaan filayaa kolley shub oo sii baxaya waa arkaa caawa loogu talagalay. Salaanta dee idinlama gaadho, dhammaantiin waa salaaman tihiin. Marka hore waxaan u ducaynaynaa abwaan Jaamac Kediye, Ilaahay u naxariisto, janna firdowsa Allaha geeyo, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiiba, mujaahid buu ahaa. Caayiladiisu iyo halkan joogtana Ilaahay samir iyo iimaan barwaaqaynu u rajaynaynaa. Hadalku waxaan filayaa wuu iska yaryahay. Abwaan Jaamac Kediye annagu xilligaanu isbarannay saani isu barannoo saaxiibnay, marra waanu isniqiinay, abwaan Soomaaliyeed buu weliga ahaa oo nin caana buu ahaa. Xillina waxaanu noqonnay saaxiib baanu noqonnay. Dagaalkii Abeesaley ayaan anigu Jaamac Kediye aad u bartay, isagoo qori faaltoosa istandi u ridaya. Istandiga madhaa aad uma taqaanina, waa qofku markuu istaagga qoriga ku ridayo. Hartigii hore qoriga istaaggay ku dagaalami jireen oo fadhiiso iyo galgalo iyo waxaasi ceeb bay ku ahayd. Isagoo qori istandi u ridaya baan maalintaasaan arkay. Isaga iyo bay ahaayeen ninkii la odhan jiray Sulub Cali Gaas, Gadhabey iyo Axmed Karaash, afartaasay ahaayeen. Labana waa dhaawacantay, labana waa dhimatay. Intii ka dambaysay wuxuu ku hawlanaa dadkan Soomaali diidka ahi inayn waddanka sii joogin, wuuna ku guulaystay, wuuna ku shahiiday. Taariikhdiisa lama soo koobi karo, laakiinse waxaan ka xasuustaa wuxuu ahaa abwaankii keliya ee Qur-aanka Kariimkaa gabay ku turjuma, aayadaha Qur-aankaa gabay ku turjuma. Wuxuu ahaa abwaankii axaadiista Nebiga gabay ku turjuma. Wuxuu ahaa abwaan heer sare ka gabya oo Soomaalinimo iyo diin ka gabya. Abwaaniinta Soomaaliya dhaaxaaba waxay aad ugu hawlan yihiin ama isugu dhoolla tustaan ama isugu faanaan qabaayilka iyo arrimo loo kala oo iyada laftigeedu dee loo baahan yahay markay gaadho tan oo kale in laga gabyo, sida abwaaniin badan ooga gabyayeen. Laakiinse isagu wuxuu ka gebyi jiray Soomaalinimada iyo diinta. Allah u naxariistaan leenahay. Xafladda waxaan unayaa caawa ayaynu wax fara badan ka wada hadli doonnaa, waana bogaadinaynaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo si gaara saraakiil halkan iiga muuqata oo uu lambar one ka yahay Dhakuul, oo ah taliyaha halka kan. Dhakuul wuxuu ahaa raggii aan marra daalin. Baalku markii uu nagu adkaaday xoogaa daal fara badan iyo waxbaa muuqday oo saraakiisha de xoogaa way nagu adkaatay. Huunadu hartiyo halkan isugu yimi inay 8 bilood nagu gaadho ceeb caleeg bay noqotay. Marka Dhakuul wuxuu ahaa raggii labada gelinba dagaalami jiray. Xanaanoo haddi horta aan wejigiisu ii muuqan, laakiinse aan u malaya inuu joogo, waan xusayaa. Habeenadii ugu dambaysay habeen aanu damcay dagaal in la qaado oo guriga isimada saraakiisha oo dhan inoogu timi oo saraakiil badan ay tiri rasaastu way naga yar tahay. Xanaano wuxuu yidhi, anigu baabuurtaydu way ii buuxdaa, igamana yara, rasaasna uma baahnin. Aad baan u xusayaa saraakiisha noocaasa.
Dhammaan anoo saraakiishoo dhan u mahad celinaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego xan Hargeysa iyo meelaha ka jirta oo subaxii halkan markaan imi oo dhallinyaradii halkan ku guulaysatay aan dhex marayey, inan yaroo maxaabiis badan baa halkan lagu qabtay, inan yaroo maxaabiistii ka mid ah oo weliba ninkii dagaalka amray ee Soomaalidiidka xukumay Muuse Biixi ay isku raas hoosan yihiin ayaa halka kan la igu keenay. Gacantaan qabtay, gaadhigaygaan saaray, gurigaygaan geeyey. Markiiba sharaab degdega iyo cuntaan u dalbay. Inan yar buu ahaa oo Soomaaliyeed oo lasoo qalday, aad baan uga naxsanaa. Dabadeedna waxaan sameeyey, taleefanaan u dhiibay, waxaan ku yidhi reerkiinnii la hadal. Markuu reerkoodii la hadlay, waxaan ku yidhi inankaas ciidan fara badan baa guriga joogay, wax dhibaataa ma dareensiin kartaan, waa inan yaroo Soomaaliyeed oo lasoo qalday. 3 habeen buan gurigayga ku hayay. Saddexda habeen gurigayga waxaan ugu hayay, markiiba jeelka waan geyn karayey, laakiinse maalintaa cadhaa jirtay, aad bay u kacsanayd xaaladdu. Waxaan sida xilli la kala degan yahay kusin. Maalin saddexaadii baan geeyey. Waxaa meelaha loola marayaa waa la dilay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa iga markhaatiya inaan la dilin. Haddaanu hartinahayna maxaabiista iyo maganta iyo masaakiinta midna ma layno. Aad baan idiin salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay garaadku. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan ka codsanayaa isimada hadhay inay hadalka inoo soo koobaan, kadibna waxaa inoo soo xidhi doona insha Allahu tacaala madaxweynaha uu kusoo dhoweyn doono guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamanka SSC Khaatumo. Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Cismaan Cali. Fadlan suldaanka si milga badan iila soo dhoweeya, Suldaan Siciid Cismaan Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Hadalka yareeyo, anu duceeyaana ducada dhegaysto. Aamusa, aamusa hadalka. Waa idin salaamayaa muslimiinta halka isugu timid ee Soomaali weyn ka socota ee u timid xuska loo samaynayo abwaankii shiikha ahaa ee Soomaaliyeed, ninkii Soomaaliga ahaa ee abwaanka ahaa, inta u soo shirtay ee u timid xafladdiisa, maamulka inoo jooga, maamulkeenna oo madaxweyne ku-xigeenkii joogo, golihii wasiiradu joogaan, golihii baarlamaanku joogo, halgamayaasha badan ee abwaaniinta ah ilaa Xamar ka timid, reer Laascaanood oo dhammaantood, annagu maanta waxaannu sheegaynaa Jaamac Kadiye Cilmi nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Waray, war dhegaysta, war dhegaysta, war axad Ilaahay ku xidhan buu ahaa. War haddii Soomaaliya jirto, shiksi Soomaaliya qalbigiisa Ilaahay ku beeray, islaamnimana Ilaahay ku beeray, caddaaladna Ilaahay ku beeray iyuu ahaa. Ilaahay waxaannu weydiinaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafaa. Ilaahay waxaannu weydiinaynaa inuu Ilaahay u dembi dhaafaa isaga iyo waalidiintiisii iyo ogabkii uu ka soo jeediyey, isirkii uu ka soo sheeday.
Intaba in Ilaahay cafiyaa. Soomaalina waxaan ka codsanayaa, war bal buugga ii dhiib, war bal buuggaa Ilaah baan idinku dhaariye raadkiisa qaada. Soomaaliyay, war ninkaasi dad buu ka tegey, ii dhiib. War ninkaasi dad buu ka tegey, war bal ninkaa buuggaa baadha. Ilaahay baan idinku dhaariya, ummadda Soomaaliya meelaad joogtaan, ilaa Kenya ilaa Etoobiya, cid kas wax kasta aad tihiinba, bal ninkaa taariikhda uu islaamnimada ku lahaa ama Soomaali uu ku dhex lahaa ama halganka uu ku jiray ee ku naf waayey, siduu Soomaaliya, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, siduu u lahaa hoobiyuhu ku dhacay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaan leeyahay dad buu ka tegey, carruur buu ka tegey, reer buu ka tegey. Nin kastoo Soomaaliyaho xil loo dhiibow, Ilaahay waxaannu kuu weydiinaynaa khayr carruurtaa. Ninkaasi nin karaamo Ilaahay saaran tahay buu ahaa, Soomaali buu ahaa. Xusa carruurtaa, ha la xuso taariikhdaa, ha la xuso. Ku dayda abwaanada kalow, qabiilka iyo waxaad ku jirtaan iyo waxaynu sheeg sheegno iyo waxaynu kala saarro ka daaya. Ninkaas sida uu ahaa abwaanada kalow ugu xisaabtama. Ilaahay baa la hor tegayaaye, Ilaahay baa inan la xisaabtamayee. Soomaali mideeyuu ahaa, Soomaali mideeyuu ahaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennoo dhan Allaha dhaafo, wixii nagaga dhintay dagaallada iyo wixii kulligooda Alla dembigooda ha dhaafo, wixii dhaawacana Allaha inoo bogsiiyo. Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha mideeyo, Soomaaliya Allaha mideeyo. Maamulkaannu halkaa ku dhisaynana mid tamar leh oo taag leh oo najiiddo leh Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahu nooga dhig, Ilaahu nooga dhig, Ilaahu nooga dhig. Ilaah waa ku baryaynaa, baryada naga aqbal. Ilaah waa maalin Jimcaha, Ilaah salaaddii baannu gelaynaa. Ilaah waadna og tahay. Ilaahay xabad ku ridi mayna walaalada yadii waxaa nagu sameeyey, xabaddii ka daynay. Ilaahu ka daynay xabaddii. Ilaahu dhiiggooda iyo dhul ay leeyihiin midna dooni mayno. Ilaahay iyagana iimaanka ku soo celi, waa ehelkayo. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Khaatumana koraal ha u baxdo, kor u kac. Puntland ha jirto, Puntland ha jirto. Mataanahow, mataanaha walaalaha ahow jira. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Karaamayni ku dhacday, karaamayni ku dhacday. Saxaafadda waa u ducaynayaae, wixii meel arrintaa uga yimidba, hadday saxaafadda tahay, hadday wariyayaasha tahay, hadday abwaanada tahay, hadday soo ajiibayaasha tahay, dhammaantood Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay wixii adduunka ku galeena dembiga ha ka dhaafo, wixii dembi ay adduunka ku galeen Allaha ka dhaafo. Ehelkooda iyo carruurtoodaba Ilaahay waxaannu ka baryaynaa kuwa barakooba Allaha ka dhigo, kuwa barakooba Allaha ka dhigo, kuwa barakooba Allaha ka dhigo. Siidhka uu nooga tegey abwaankii, siidhkuu nooga tegeyna midaannu ayna Allaha nooga dhigo. Ilaahu midaannu ayno Rabbow isagiioo kale noo soo saar. Ilaahu isagiioo kale noo soo saar. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Waay, faatixa. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Siciid Cismaan Cali. Ila sii dhoweeya suldaanka. Waaye, waxaan maraynaa guntii gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaa madasha jooga, mikrofoonkan aan ula diyaarahay inaan ku soo dhoweeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad hee, Garaad Mideeye. Garaad, soo dhowow. Waxaa Ilaahay rumeeyey oo Ilaahay aqbalay Ballanqaadkii garaadka ee ahaa in Gooja Cadde buugga lagu daafuri doono laguna bandhigi doono. Soo dhowo, garaad.
Mahadsanid, mahadsanid. Bismi illaah, alxamdu lilaah, salaatu salaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horrayn, maanta oo ah maalin jimco ah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa riyadii reer SSC iyo beelaweynta Harti iyo ummadda Soomaaliyeed in ay maanta hirgashay. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, golahiisa xukuumadda, golaha baarlamaanka, maayarka magaalada Laascaanood iyo guddoomiyaha gobolka Sool iyo dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka kala yimi Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo gobollada Puntland iyo dhammaan qurbaha. Waxaan idinku salaamayaa ilaa saxaafadda, haweenka, culimaaudiinka oo shiikheenni joogay iyo saraakiisha. Mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Hadalka waan koobayaa, badin maayo. Hadalku caawu inoo dhici doonaa intiisa badan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan intaa aan ka soo sheekeeyey ee abwaanada leh, ee aqoon-yahanada leh, ee qoraallada leh, ee waxaa weeye dadka labeentoodiiya ee ajiibay inay abwaankeenna weyn, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, Jaamac Kadiye Cilmi, in ay ku soo muunadeeyaan oo ay ku xoojiyaan baaqii aan u diray inay kaga soo qayb galaan Gooja Cadde oo hadda maanta daahfura oo madaxweynuhu inoo daahfurayo ku-xigeenku, caawana xafladdii weyneed ay dhacayso buuggiisii ahaa Soomaali Baan Ahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay cimriga ha idin dheereeyo, Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Abwaankana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Isaga iyo intii waxaa weeye jamaahiirta ahayd ee waxa weeye qalasyada ahayd ee dalkooda iyo deegaankooda iyo dhulkooda u halgantay oo maanta markii horena dee waxa weeye talaxumo dhexdeennaa baynu sidaa ku galabsannay. Markii aynu taladii hagaajinayna inaan cidiin hor istaagin kartin baynu caddaynay. Aad iyo aad waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu naxariistii janno siiyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen waanu xorownay, dadka qaar baa waxay yidhahdeen waa nala haystay. War annaga cidinama haysan, talaxumo dhexdeedaabaa waxaanay ka bilaabmeen. Isaaq intuu soo duulay xoog kuma qabsanee, talaxumo dhexdeennaabay ku yimaadeen. Cidna lama gumaysan, innagaa dhexdeenna dhibaatada ka wadnay. Markaynu midownay ee Dhulbahanta midoobay ee reer SSC midoobay ee Harti midoobayna, tartiib baynu halkaa marinnay. Markaa kelmaddaa la yidhaahdo waa xorownay iska daaya, waana la haysteena iska daaya. Waxayse haysteena innaga dhexdeennaynu ahayn, waxay iska saarayna midnimadeennii bay noqotay. Taana waan idin leeyahay. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa maalintii xabaasha. Horta maanta waa Jimce, waa 16, waa waxaa weeye waa maalintii Jaamac Kadiye waxaa weeye aynu qabriga ku ridnay wey. Maalintii Khamiisuu dhintay, maantana waa Jimce, waa 16, 25-kana jimcaha kale ku beegmaysaa. Hadda bal sida Ilaahay isla doortay daawada. 2023-kiina maalintii aynu Jaamac Kadiye lahayn, jimcaha jimcihiisa ku xigaa Gooja Caddaanu buuga ku qabanaynaa ama Gooja Caddaanu xafladdaa ku qaban doonnaa. Wiig baa u dhexeeyey, jimcaha jimcihiisii baa ahay. Maanta waa Jimce, jimcaha dambana muxuu noqonayaa? 25-ka bisha. Hadda saasaa labadii sanaba Ilaahay isugu beegmay in meesha ay ku jirto xigmadii. Sidaa ku ogaada. Maalintaa markaanu hadlaynay xabaasha dusheeda, sidaa Axmed Saakin sheegay oo abwaana oo Shiikh Aadan Welina ku duceeyey, xabaal dusheeda gabay laga tiriyo taariikhda Soomaaliyeed xabaashii Jaaca Kadiyay noqotay. Gabaygaasuna waa gabaygii uu Axmed Saakin keliyaha ka sheegay. Micnaheeduna wuxuu ahaa in ay maanta ugu dambaynayso waxaa weeye dhibaato dambe oo dadka ku dhacda. Waxaa 2 cisho ka horreeyey, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, Amiirkeennii Amiir Digaale, laba waaweyn baa israacay wiiggaa, dhallinyaraduna waa u dhexaysay. Waxaan maalintaa ballan qaaday jimcaha jimcihiisa inaannu Gooja Cadda ka saari doonno, buugga Jaamac Kadina lagu qaban doono. Ilaahay waa noo rumeeyey, so run maaha? Waanu ku qaban lahayn maalintaa jimcaha, laakiin xaaladda aanu ku jirnay ayaan suuroobayn oo Oog baanu joognay oo ciidamadaanu celinnay oo weliba aanu ku dhaaranay iyagoo magaalada Oog gudaheeda galay oo ay lix dhidhmi ay waxa weeye ku dhinteen oo lagaga yimi, inaan halkaa loo dhaafin oo dulmi aan loo geysan. Ciidamadaana annagaa celinnay. Waanu qaban karaynay markaa inaannu xaflad halkan ku qabanno, laakiin nooma bannaanayn. Waxaannu isku raacnay dhaqankii haddaanu nahay ilaa iyo madaxweynihii, ku-xigeenkii iyo xukuumaddii in sanadkaa sanadkiisa la qabto. Maantay hirgashay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan halkan uga yeedhayaa taliyaha Gooja Cadde. De Gooja Cadde waad maqasheen, ninkii buurtaa saarnaa ee aaggan iyadoon la qaban ku dhaartay isna inuu qaban doono. Jenaraal Dhakuul baan u yeedhayaa oo halkan soo istaajinayaa. Waa nin Hartiya weeye, waa nin Axmed Hartiya, waa nin Dashiishe ah, waa taliyaha waxa weeye Gooja Cadde wey, waa ninka meesha waxa weeye mas-uulka ka ah. Jenaraal Xanaana hadduu joogo, Jenaraal Xanaanana hadduu joogo waa jeclaan lahaa. Labadaa sarkaal, Xanaana waa nin Warsangeliya. Dhammaan ciddii ka halgankaa qaybta ka qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, shacabweynaha Puntland, shacabweynaha Harti, shacabweynaha Soomaaliyeed, abwaanada, cid kasta waa u mahad celinaa. Cid allaaliya ciddii soomaalinimada kaga qayb qaadatay, Hartinimadu iyadu waa gaara, iyo madaxweynaha Puntland aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Abwaankii qoraagii halkan ka hadlay ee yidhi beelaha Hawiye, waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha guduhuna waxaa weeye inkastuu SSC yahay waa nin Hawiye ah, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaankuna waa Hawiye, dowladda SSC na waa Soomaali oo dhan weeye. Sidaasaan ugu sheegayaa. Waxaa weeye jenaraale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa taa meeshii Gooja Cadde ee maalintii aad tidhi taladeeda anaa la wareegaya, buurihii asaarneedna ay kuwaa yihiin, adigaanu kugu ognahay. Aad iyo aadna waa kuga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Iska fur, iska fur, waxaan iyo garaadkaa daadan. Waay, Garaad Mideey aad buu mahadsan yahay. Waxaynu joognaa dhammaadkii madasha. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiintii u sarraysay maamulka SSC Khaatumo. Intaanan u yeedhin mas-uulka, waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa inta mudan, kuwa ugu mudan oo ah ciidamada amniga SSC Khaatumo ee ammaankeenna iyo maxaa la yidhahdaa badqabkeenna sugaya. Intaa kadib waxaan jeclahay sida ugu milgaha badan ee qof loo soo dhoweeyo inaad iila soo dhoweysaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka SSC Khaatumo, guddoomiye Jaamac Aadan Cismaan. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyaha baarlamanka khudbaddiisu markay dhammaato isaga ayaa ku soo dhoweyn doona insha Allahu tacaala madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Soo dhowow, mudane guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigee, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, golihiisa wasiirada, barasaabka gobolka, maayirka, xoghayaha, martisharafta kale ee meesha ka soo qayb gashay, abwaanada, isimada dhaqanka, bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahanka kale ee meesha jooga ee ka soo qayb galay, ciidamadeenna qalabka sida qaybahooda kala duwan, muxuu ahaayey, abwaanada si ka soo ka yimid gobollada sida Puntland iyo Galmudug iyo dowlad deegaankaba, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ilaaway kale iyaguna xildhibaanada mudanayaasha golaha baarlamaanka ee madasha fadhiya, iyaguna dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii madashani waa madal weyn oo aad u qiimo badan oo u sharaf badan. Hadal wixii la odhan lahaana waa la yidhi, murti wixii laga odhan lahaa goobtana waa laga yidhi. Runtii arrintani aniga maanta dareen gaara bay ii leedahay. Sanadkii inaga tegey ee 2026-kii runtii wuxuu ahaa sanad mucjiso ah oo wax laale wixii aynu ku hadalnay, ama haweenkeennu ha ku hadlo, ama waxgaradkeennu ha ku hadlo, ama aqoon-yahanku ha ku hadlo, Ama ismada dhaqanku ha ku hadleen ama awqaashu ha ku hadleen, wax allaale wixii aynu ku kalaamnayba wax Ilaahay inoo rumeeye bay noqdeen. Taasna Ilaah subxaan waa qaadirka ah baan uga mahad celinaynaa, mahaddaasna iska leh. Runtii aniga dareen gaara bay ii leedahay goobtani, oo maalintii halkan dadkii markii laga aynu ka qabsannay dadkii ugu horreeyey ee halkan yimid baanu ahayn, aniga iyo guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada qaybo ka mida. Waxaanu ugu nimid qaybo ka mida dhaawacoodii iyo rag lagu hayo oo maxaabiista meeshan. Runtii guushaasi waxay ku timid oo Ilaahay inagu siiyey waxay ahayd wixii aynu la nimid innagu. Marka waxaan dardaarmayaa oo ummadda reer SSC ugu dardaarmayaa horta inay isduubni ay ku dadaalaan, aysan iskhilaafin, is adeecaan, madaxdoodana la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan say haddaba u garab taagan yihiin u garab istaagaan. Wakhti gaaban baa la eregii gaaban, sida horeba loo sheegay, madashan madal ka weyn baynu caawa insha Allah isugu imaan doonaa. Wixii hadala ama odhaahana waxaynu u dhigan doonaa halkaa. Inta aanan ka bixin waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii runtii inoo soo qabanqaabisay madashan quruxda badan ee halkan isugu keentay, ee ugu horreeyey qoraaga buugga Cabdirasaaq Cumar Caddaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, iyo dhallinyaradii kale inoo soo qabanqaabisay madashan quruxda badan ee aynu isugu nimid. Waan u mahad celinayaa, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ku soo ururiyo hadalka wakhtiga oo gaaban, salaaddii kolley wayna haysaa jimcuhuna, waxaan ku soo dhogeynayaa hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane soo dhowow mudane.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa guud ahaan salaanta sharciga Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara golaha dhaqanka, golaha baarlamanka oo guddoomiye ku-xigeenka, golaha wasiirada, maamulka gobolka, maamulka degmada Laascaanood, saraakiisha ciidanka, kuwa amniga sugaya, marti sharafta kala duwan ee ka soo nooga kala yimid gobollada Soomaaliya iyo xarunta Soomaaliya caasimadda, saxaafadda. Waxaan si gaara u salaamayaa guddiga qabanqaabada ee barnaamijka soo agaasimay. Si gooniya waxaan u salaamayaa oo ugu mahad celinayaa qoraaga buugga Cabdirasaaq Cumar. Intaa ka bacdi, wakhtiga oo gaaban dartii ma badinayo haddii Alla ka dhigo. Marka koowaad waxaa Ilaahay mahaddiisa madasha aynu maanta joogno iyo goobta aynu maanta joogno ee Gooja Cadde iyo barnaamijka aan u joogno oo ah soo bandhigga buugga Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, oo ahaa abwaan Soomaaliyeed, abwaan qaran, abwaan ummadeed, oo si xaqdarro ah oo gardarro ah sannadka maanta sannadkiisii xilligan oo kale maamulkii goonigoosatada ahaa uu goobtan aynu joogno duqayn uu ka soo tuuray, uu ku dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka markhaatinahay in abwaanku himilooyinkiisii kuwii ugu macnaha badnaa oo ahaa dalka inaan la kala goyn, oo ahaa soo duulayaasha dalka iyo dadka ku soo duulay laga saaro si soomaalinimadu u suganto, si dadkan aayaka tashigiisa maaragtay u sugmaan, u halgamaya inuu xaqiiqoobay. Wax kale oo aan meesha ka idhaha garan maayo inaan u duceeyo mooyaane abwaanka. Waxaan rabaa ciddii abwaanka halganka qaybta kala ahayd ay ugu horreeyaan saraakiisha iyo ciidanka iyo dhallinyarada iyo jamaahiirta, golaha sare ee dhaqanka, guddigii aaya ka tashiga ee 33-ka xubnood ka koobnaa, haweenkii, qurba joogtii, reer miyigii xoolaha nala daba taagnaa, dadkii u soo gurmaday dadkan ehelnimo iyo soomaalinimo iyo ummadnimo iyo in dadkan dee dantooda iyo deegaankooda u tashadaan, intii intaa ku garabsiisa aad baan u mahad celinayaa.
Runtii waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan odhan lahaa abwaanka wuxuu ka tegey kayd Soomaaliyeed oo u baahan cilmi baadhis, oo dadka wax baadha iyo qorayaashu ay uga soo saari karaan wax Soomaali ka faa'iido oo wax ku oo u noqda mustaqbalka waxay ku ifsato. Insha Allah iyagaa ka shaqaysan doona. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in bandhigga buuggu si rasmiya inoogu furmay oo dadku buugga ka soo qayb galaan, xafladda caawana laga soo qayb galo. Haddii Alla ka dhigo abwaan qoraaga buuggana la dhiirigeliyo. Dhiirigelintu waa in buugga la qaato oo la gato oo la akhristo lagana faa'iidaysto. Aad baa runtii Ilaahay u waafajiyey in buuggaa la qoro oo aan filaya wakhti dheer inuu bilowday. Intaa ka bacdi wakhtigu waa inagu gaabtay. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay. Inta madaxweynuhu baxayo aan ku ixtiraamno fadhiisanno. Inta madaxweynuhu baxayo aan ku ixtiraamno fadhiisanno. Guddida shaqaynaysa furayaal baa ka lumay. Furahaas fadlan ciddii haysa ama ciddii aragtay. Salaada jimcaha xaggan aan ku tukanaynaa. Salaada jimcaha xaggan aan ku tukanaynaa. Khudbaddana waxaa inoo akhrin doona insha Allahu tacaala Sheekh Aadan Weli. Furahaa lumay ciddii heshay